In aan ka howlgeli doono toddobaadkii maalmo ka mid ah Geelle Pathology and Microbiology oo ku taalla bartamaha magaalada Boorama. Adeegyada aanu qaban doono ee kala gedisan waxaa kow ka ah baadhista cadka oo loo yaqaano biopsy. Adeegyada kalenu qaban doono waxaa ka mid ah qaadista dheecaanada oo loo yaqaano FNAC, taasoo dheecaanada badiyaa laga qaado burooyinka ka soo baxa thyroidka, burooyinka ka soo baxa naaska.
Geele Pathology waa xarun caafimaad oo aad ka helayso baadhitaanada kala duwan ee shaybaadhka oo heer caalamiya, iyagoo adeegsanaya qalabkii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalo iyo shaqaale khibrad iyo aqoon u leh. Waxaad ka helaysaa dhammaanba adeegyada kala duwan ee shaybaadhka iyo adeega pathology. Waa xarunta keliya ee gobolka Awdal ka bixisa adeegani, waxaana faahfaahin kooban ka bixinaya Dr Yaxye, waxaanay hadalladiisu u dhignaayeen sidan.
Bismillah, asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacaygu waa Doctor Yaxye Cabdi Cali. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay baadhista ama unug aragga xanuunada iyo kansarada. Maanta waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo bulshada ku dhaqan magaalada Boorama in aan ka howlgeli doono toddobaadkii maalmo ka mid ah Geelle Pathology and Microbiology oo ku taalla bartamaha magaalada Boorama. Adeegyada aanu qaban doono ee kala gedisan waxaa kow ka ah baadhista cadka oo loo yaqaano biopsy. Adeegyada kalenu qaban doono waxaa ka mid ah qaadista dheecaanada oo loo yaqaano FNAC, taasoo dheecaanada badiyaa laga qaado burooyinka ka soo baxa thyroidka, burooyinka ka soo baxa naaska iyo qaybaha kala duwan ee jidhka. Waxyaabaha kalenu baari doono waxaa ka mid ah dheecaanada ama biyaha gala jidhka qaybihiisa kala duwan oo loo yaqaano fluid cytology. Arrimaha kalenu baari doono, insha Allahu tacaala, waxaa kow ka ah oo gaar u ah haweenka waa adeega loo yaqaan pap smearka, kaasoo ah shaybaadh laga qaado makaanka afkiisa si loo ogaado kansaradu marka ay joogaan heerarka hore, ama ah shaybaadh ka hortag u ah kansarada ku dhaca makaanka afkiisa. Qaybta ugu dambaysa waa baadhista dhiigaga kala duwan. Haddii dhiigu yahay dhiig laga qaadayo dhuuxa iyo haddii uu yahay dhiig laga qaadayo fartaba, waxa aanu ka baadhaynaa inay meesha ku jiraan kansaro. Sidoo kale waxaanu ka saaraynaa xanuunada kale ee keeni kara dhiig yaraanta ama dhiigga cad oo saayid u bata. Inahaasi waa adeegyada kala duwan ee aanu halkan ku qaban doono. Sidaasi darteed waxaan u sheegayaa dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyo weliba dhakhaatiirta kala gedisan ee ka howlgasha magaalada, haddii ay tahay dhakhaatiirta qalliinada guud, haddii ay tahay dhakhaatiirta xanuunada guud, haddii ay tahay dhakhaatiirta haweenka iyo qalliinkooda, iyo haddiiba ay tahay dhakhaatiirta carruurta, in adeegyada kala duwan loogu keenay bartii ay deganaayeen ee ay bukaanada ku daweynayeen, halkanna ay ka heli doonaan haddii Eebbaha awoodda la idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.